Marwaan waa Marwaan Maxamed Faarax, kuna magac dheer Marwaan Bello.
Kooxo fara badan baa soo martay. Yaraantii waxaad ka xasuusataa imse kooxo baa soo martay?
Horta Jaxamsow, markaad champion tahay iyo markaad ahayn champions laba marxaladood bay kala leeyihiin. Markii layga qaado horta Ilaahay ma ogaa.
Gaashaan baad hadda heshiis kula jirta. Qaab caynkeed ku jirta kooxda? Kulanti wacan wanaagsan idilaaantiiba daawada meel kastood nagala socotaan. Halkan waa Astaan Sports, anuguna Xamsada Baaraan. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono xidiga heshiiska kula jira kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan ee Marwaan Yare. Waa mid ka mid ah difaacyada dhexe ee waqtigan ugu wanaagsan. Hadda stuudiyaha Astaan bay kula sugan yahay. Saaxiib, soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Xamse Dabaare iyo Astaan Sports Cable aad baan u salaamayaa.
Waay Marwaan Yare, bal si kooban Marwaan Yare waa kuma?
Marwaan waa Marwaan Maxamed Faarax, kuna magac dheer Marwaan Bello.
Waay Marwaan, koley dee kooxo fara badan baad soo martay. Yaraantii waxaad ka xasuusataa imse kooxood baad soo martay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta halkan waxaan aada uga salaamayaa saaxiibadeydii yaraantii garoonada maxalliga aan ku wada ciyaari jirnay meel kasta ay joogaanba. Kooxdii koowaad aan soo maray waxay ahayd kooxdii la odhan jiray Qurbo. Dal iyo dibadba meel ay joogaan halkan aad baan uga wada salaamayaa. Kooxdeydii labaadna waxay ahayd kooxdii wasaaradda horumarinta maalgashiga. Kooxdii saddexaadna waxaa weeye kooxda Gaashaan aan hadda ka tirsan.
Waay laba jeer baad koobka degmooyinka caasimadda laga qabta aad matashay. Mar waa lagu reebay oo waad hadhay, fiinalka gabagabadiisa lagaa qaaday, marna waad ku guuleysatay. Kole isku dareen maaha. Sanadkii koowaad laga qaaday koobka degmooyinka, bal ka war.
Horta Daxamsow, markaad champion tahay iyo markaad ahayn champions laba marxaladood bay kala leeyihiin. Markii layga qaado horta Ilaahay ma ogaa. Markii labaadaan qaadayna alxamdulillahi rabbil caalamiin weeyaan, waan ku guuleystaa.
Waa gartay. Inkastoon kala dareenahayn, bal markii kale aad qaaday ka waran, hal iyo laba maxaad naga xasuusin kartaa?
Hal markii labaadaan qaaday aad bay igu farxad badnay. Horta dareenkayga lama soo koobi karin. Dee aad baan ugu wanaagsanayd oo insha Allah waxaan rajeynayaa inaan qaar badan oo kalena qaado insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Dareenka nin koob qaaday dee wax ka farxad badan ma jirto. Waxaad isoo dagaalamaysa. Waay Gaashaan baad hadda heshiis kula jirtaa. Qaab caynkeed ku timi kooxda, say iskula soo xidhiidheen oo connectionkiinu uu ku yimid?
Connectionkayga wuxuu ku yimid baahi ay kooxdu u qabto halkaa aan ka ciyaaro, booska aan ka ciyaaro 4 iyo 5-ka aan anuga four ahay oo halkaa iga baahnayd koox ayaa ku yimid.
Taasaad ku timid. Waay dad badan oo saaxiib ahaydeen iyo qaar kale oo warbaahinta falanqeeyaaba may aaminsaneen in Gaashaan aad line up ka helayso. Su-aasha ugu badan ee la isweydiinaya way ahayd, aragti noocee bay aad kala kulantay marka su-aasha dhagaha kusoo noqnoqdo?
In badan horta dee dadkoo dhan oo Xamse wadale waan arkay, boos kama helaysid, maxaad kooxdaa u tagtay? Haddana muhiimad waxa weeye kalsoonida, qofku inuu isku kalsoonaadaa.
Waay hadda Gaashaan waad ka tirsan tahay. Sanadka maxaa rajeynaysaa walow kaalinta koowaad ee horyaalka aad haysan?
Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay nagu guuleeyo kan iyo qaar badan ba haddii la yidhaahdo, hadduu Ilaahay naftiina insha Allah.
Waay Marwan, maaliyadda 30-kaad caan ku tahay, maaliyadda lambar 30-kaad caan ku tahay, in badanna garoomada aad ka xidhatay. Sirta ka dambeysa maxaa la oran karaa?
Lambarkaa 30-ka nin aan aada u taageeri jiro oo Yaasiin Maxamed Xuseen Ismaaciil la yidhaahdo ayaan lambarkaa aan aada ugu dayin jiray oo kooxda maalgashiga Diyaana kale markii hore ahayd u ciyaari jiray ayaan kaga lambarkaa ka dhaxlay. Dhaxal buu noqon karaya.
Waay ilaa waay ilaa koobkii degmooyinka faamiligaagu aad bay kugu dhiirigelin jireen ciyaarista kubadda cagta. Wayna yar tahay marka la eego waalidku inuu kubadda cagta dhalinyarada dambe ku dhiirigeliyo. Hooyada in garoomada kaala soo muuqato maxay kaaga dhignaa?
Horta dee farxad ka weyn ma jirto qof ay hooyadii nooshay oo ay hortaagantay ayna taageerayso. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leeyahay. Oo ragga waxaa leeyahay hooyooyinka la ogaado. Hooyo waa qaalintay dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, intii kalena waalidka laga warhayo insha Allah.
Wadahay. Waay barnaamijkeenu maadaama uu yahay waraysi yar oo kooban oo aan gabagabadii ugu dambeysay aan iska jirno, su-aasha ugu dambeysa ayaan doonaya inaan ku weydiiyo. Marwaan, ilaa yaraantii ma waxaad ka bilowday difaac mise lambaro badan baad ka ciyaari jirta?
Horta Xamsow, waxaan ka soo bilaabay goolaha, gooladan ahaa mar six baan ahaa, sixkan kaga horreyn jirayba difaaca. Oka goolahan soo geli jiray markii hore, goolahan kasoo bilaabay, haddana six baan noqday, markii dambe difaac noqday.
Waa gar marka waaye, sixiska waxaad ku nacday oo difaaca dambe ku jeclaa?
Way kala hawl yari ma malaynaya.
Maadaama shaqada laga qabanayo ay aada yar tahay. Waaye, ma xasuustaa inta gool lagaa dhigay markaad goolada ahayd?
Gooladaha dhowr gool bay ahay ma malaynaya.
Walaa waqti badan buu kuma qaada.
Gool ma kuma qaadan, yar bay sixkan kaga badnaa.
Sixiska adaa kaga badnaa. Waaye, su-aasha ugu dambeysa doonaya gunaanadkeena kusii weydiiyo, koobka dambooyinka championka ugu dambeeya qaaday baa ahaydeen, saaxiibadaadi waqtigaa wada ciyaar aa wada qaateen, maxaa hal iyo laba fariin halkan uga diraysaa, maadaama noloshu ay tahay mar qofka dee iminka inaa eres kaga hor timaadeen saaxiibadaadi waqtiga?
Degmooyinkii aan wada ciyaari jirnay waxaan leeyahay saaxiib, insha Allah haddii waa la yidhaahdo halkan iyo meelo badanba wayna ka soo muuqan doonaa insha Allah. Horumar wanaagsan oo idiin rajaynaya haddii waa la yidhaahdo.
Waayo, Marwaan Yaro ayuu ahaa kaasi oo igala qayb qaadanayay ama aan ka qaaday waraysi yaro kooban oo ku saabsan sooyaalka taariikhdiisa kubadda cagta iminka, waana xidig ka tirsan horyaalka heerka koowaad caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan ee Hargeysa. Anuu Xamse Dabaarahay, halkaasi toos noogula socoteen waa Astaan Sports. Tan iyo inta mar kale kulmi doono, saaxiibaad aad baa mahadsantahay.
Aad mahadsan saaxiib.